Dacwadii ay madaxtooyada Soomaaliya u gudbisay wakiilada beesha caalamka wax badan uma dhalin marka la eego hab qoraalka fariintii shalay ka timid wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu 2 cisho ka hor la hadlay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay Axmed Madoobe la hadlaan kana joojiyaan doorashada uu wado oo ay dowladda federaalka ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Wakiilada beesha caalamku waxay la hadleen Axmed Madoobe, kadibna markay labada dhinac isku dhagaysteen qoraalka ay soo saareen, nuxurkiisu wuxuu ahaa afartan arrimood. Kow, walaaca beesha caalamka. Fariinta beesha caalamka waxaa ku jirtay inay ka walaacsan tahay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ka bixitaanka Jubbaland ee Golaha Wadatashiga Qaran. Fariintoodu waxay muujinaysay in loo baahan yahay in xiisadda hoos loo dhigo. Waxay tani liddi ku tahay sheegashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inay xaaladda siyaasadda ee dalku meel fiican joogto. Labo, dalabka wada hadallo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasadda waxaa lagu baaqay inay wada hadallo xaldoon ah bilaabaan. Dowladda dhexe waxaa lagu booriyey inay dhinacyada maqan raadiso, doorasho qof iyo cod ahna loo maro wadar ogol, isqancin iyo oggolaansho guud. Jubbaland iyadana waxaa loogu baaqay inay ku laabato Golaha Wadatashiga Qaran si ay macquul u noqoto in si furan looga wada hadlo tabashooyinka jira, loona sii ambaqaado geediga dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorashooyinka. Saddex, si isku mid ah. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxaa loogu baaqay in laga fogaado in lagu degdego hannaan doorasho oo aan loo dhammayn iyo wax walba oo sii hurinaya xaaladda. Waxaa la xasuusiyey dhinacyada muhiimadda geedi socod loo dhan yahay oo loo maraayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Tan nuxurkeedu waa inaanay reer galbeedku taageersanayn isdoorashada Axmed Madoobe iyo sharciyada aan loo dhammayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh marinaya baarlamaanka. Afar, ka gaabsiga sharci iyo sharci darro. Fariinta reer galbeedku waxay aad uga leexleexatay inay sharci darro ku tilmaamto doorashada Axmed Madoobe iyo howlaha Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhex wada baarlamaanka. Waxayse xoogga saareen walaaca ay ka qabaan xiisadaha siyaasadeed ee maanta ka taagan Soomaaliya. Dowladda federaalka uma noqon siday rabtay inay reer galbeedku u dhahaan fariintooda una naqdiyaan doorashada Axmed Madoobe. Taasina waxay keentay in labada dhinacba aanay waxba ka soo qaadin qoraalkii beesha caalamka oo ay shaqooyinkooda sii wataan, iyadoo Kismaayo maanta lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Maxay kula tahay adiga?